Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu u guuro furimaha hore ee dagaalka maalmaha soo aadan, iyada oo dib uu abaabulayo dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Macluumaad laga helay ilawarida aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka ayaa xaqiijinaya in dowladdu go'aan ku gaartay mar kale dib loo bilaabo loona dardargeliyo dagaalka ka dhanka maleeshiyada kooxda, kaas oo lagu doonayo in laga gacan maroojiyo degmooyin iyo deegaano hor leh oo kooxda Al-Shabaab xilligan ay haystaan. Madaxweyne Xasan ayaa kalka hore la filayaa toddobaadkan inuu dego magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna uu kaga sii gudbo deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu dib u abaabulayaa dagaal cir iyo dhul ah oo maleeshiyada lagu qaadayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dowladaha shisheeye, islamarkaana lagu wado in kooxda looga saaro dhul badan oo haatan gacantooda ku jira. Inkastoo mucaaradku arrintan ku macnaynayaan tallaabooyin madaxweynuhu uu kaga gambanayo cadaadis ka haystay arrimaha doorashooyinka la xiriira, haddana Villa Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inay go'aan ku gaartay dib u bilaabashada dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale in dib loo aruuriyo ciidamada xoogga deegaanka ee qaybta ka noqonaya. Waxaa si weyn loo xasuustaa sanadkii 2022 markii xafiiska u yimi Madaxweyne Xasan go'aanadii uu ku dhawaaqay ee nabadiidka dagaalka ka dhankaa la xiriiray, kuwaas oo markii hore si mirdhala kusoo idlaaday. Dhul aad u baaxad weyn ayaa laga saaray maleeshiyada kooxda, inkasta oo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dhulkii laga saaray dib ay ula wareegeen markii howlgalku gaabis uu galay. Madaxweyne Xasan ayaa laga soo xigtay inuu mar kale qalinka ku duuga dagaalkaas oo dib loo bilaabayo kana baaxad weyn intii hore. Dhowr ujeedo ayaana arrintaas ay daaran tahay, waxaana ka mid ah sababaha ugu horreeya ee keenaya dagaalka in dib loo curiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo heshay awood dheeraada. Xoguhu waxay xaqiijinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya awooddooda si weyn sare lagu qaaday labadii sane ee ugu dambeysay, taas oo dowladda ku keentay inay ku dhiirato in xilligan guluf kale ay qaado. Waxaana intaas wararku ay sii raacanayaan in dowladda Soomaaliya ogol leedahay inay mar kale dagaalkan kusoo bandhigto sida ciidamada Soomaalida awooddoodu xawliga u kortay, dunida in la tusiyo in ciidanku ay yihiin kuwo ka maarmi karaya awoodda ajaanibta, islamarkaana isku filnaanshiye gaaray. Waana sababta ugu horreysa ee dagaalka dowladdu u qaadatay, sida macluumaadka la heliyo xilligan ay daaha ka rogayaan. Qodobka labaad waxauu yahay Madaxweyne Xasan oo u diyaargaroobaya dhammaystirka in ku dhowaad Al-Shabaab laga saaro deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle dhammaantood. Labadaasi maamul goboleed ayaa lagu wadaa in dowladda federaalka ah Soomaaliya ay dhammaadka sanadkan ka hor ka saarto maleeshiyada kooxda, waana qorsho heer federaal ah oo kama dambaysa, sida laga soo xigtay ilawaradi aan ka fogeyn Villa Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha soo aadan ee Galmudug majraha u qabanaya Liibaan Axmed Xasan uu shaaca ka qaaday in 6da bil ee soo aadan laga saaraya nabadiidka dhuulahaanba deegaanada Galmudug ay ka haystaan, iyadoo Hirshabeellena la filaya in lagu daro. Madaxweyne Xasan lama oga tirada rasmiga ah ee maalmaha furimaha dagaalka uu ku soo qaadan doono, laakiin arrintan waxaa loo arkaa mid mar kale indhaha caalamka uu ku tusinayo dagaalka argagixisada uu daacad ka yahay, islamarkaana uu doonayo in laga saaro dhul badan oo kooxda gacmahooda haatan ku jira.